Harti ayaa sugi doonta ciidan ilaalinaya un dee argagixisadii SNM dee koonfurna waa joogta, waqooyi.
Hayaay, waa tahay, waa bal iikaadi, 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 bartaa igu casee. La qabto oo madaxa laga xiiro, dambas loo mariyo, la feedha qaawiyo, lagu qoro dhabarkooga garaad laawayaal iyo xabadkooga lagu qoro, dameerna la saaro in
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay akhaarta sharafta le idin ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkanna like inoo saar, aad iyo aad inooga fogeeya sidaad mar walba aad u fogeysaan. Like-to ha harbeesho, commentiga dee waad ogsoontihiin inay baryo culustee xaarna soo doonaysa, xafaayaday ku furanaysee. Halkaa iyada ahna inaga gaadha oo inaga habeeya mar walba. Halkaa idinkaa ii joogo difaaca qaranka, idinkaa iigu jiray. Waa tahay, qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorkaroole Isaaq is not easy. Ya SNM, SNM, SNM waxay gaadhay ilaa iyo hurdada inay kasoo kacaan iyagoo hadarayo SNM, SNM, SNM ku hadarayo, dee ku riyoonaya. Laa, SNM dhayal dhayal maaha. Maalin iyo habeenba haddii argixisada SNM, argixisada kan, qadatan qadatan qadatan, biiq biiq biiq, hurdada oo khuuradooda ay caynkaa noqotay, biiq biiq biiq. Wallaahi bay yidhahaan yaa magaca SNM wax kaloobu noga noqday. Bal hadda aan idin maqashiyo baqdinta SNM laga qabo marka la maqlo ama Somaliland.
Hotel wanaagsan oo amnigii sugan yahay ayaa la geeyey. Ammaankooda beesha Harti ayaa sugi doonta, ciidan ilaalinaya un dee argagixisadii SNM dee koonfurna waa joogta, waqooyi.
Hayaay, waa tahay, waa bal iikaadi, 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 bartaa igu casee. Wargaraadadii hadday tegeen, weydinka idin lahaa magaaladoodii Muqdishoay tageen oo lagu soo dhaweeyey. Waaxay waxa laga ilaalinayaa? Maxay isaga inoo sheega? Waa isaga maan hore anuu aan idigu sheegin. Xataa hadday hurdaan way ku riyoonayaan, iyagoo qarweya soo kacayaan, SNM, SNM, SNM ku qarweya, halkaasay ka maraysa. Laakiinse ma ahayn magaaladii Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Ahay ah, waxay ku habboonayd ragga soo dumiyey magaaladoodii, dadkoogii barakiciyey, in markay magaalada Muqdisho saa ugu soo degeen intaa la qabto oo madaxa laga xiiro, dambas loo mariyo, la feedha qaawiyo, lagu qoro dhabarkooga garaad laawayaal iyo xabadkooga lagu qoro, dameerna la saaro, in magaalada lagu soo wareejiyahay. Taasaa ku habboonay, saasay baashu ku qurux badnay. Ahay ah, reer Muqdisho maskiinsana arxaggiina iiga soo dhacday laydhu barti ka baxdaa waa bakeele qaleen baa maqli jiray. Bartiina ka baxday baashu inaad saa ugashaan bay ahayd. Qodha iyo xerada umay kala hadhin, dhammaantoodba way si kala qaybiyeen. Waxaa waa bal aynu kala horeyno, haddaynu maris raacno malaha waa ceebe, taas ceeb bay inagu tahay. Ilaa haddaynu maris wada raacno hal habeen baynu ku wada qarweynaa SNM, SNM, aynu ugu riyoona, aynu hurdada ka soo boodayna. War waxaa laga ilaalinaya hodheelka yar lagaga ururiyey ee hareer walba looga istaagay ma SNM darteed ba? Dee maxay markaa ka qabanayaan intaasoo dhan? Ilaa Laascaanood baanu 15 mirar kaga saarnay, kanaanu ilaa iyo halkaa hadday isku aamini waayeen. Ya si ayna hadda malaa arrintaa ugu wada qarwin oo ina markuu dhaato meel uga soo wada hambaberna soo wada odhan lagu soo war maxaa idin aan la weydiin. Kanna waa kan, waa kii weynaa dee gala dagaalka, gala dhakhtarka, anaa idin daweyn. Wuu mariyey, subaxii bay ka kogtay. Wuu mariyey, 2 saacadoodba muu jiifin, waa ka kogtay. Kii kala haftayba waa kan isna maanta. Allah, arrin Muqdishay ma maqashay? Belo maalin aan habboonayn bay kusoo doonata. Maalmaha anaa iska lee gaadhsiiya arliga. Belo maalin aan habboonayn ay kusoo doonata. Reer Muqdisho, belo maalin aan habboonayn bay soo doonatay. Markaas maantana idiin yimid waa kan uu ka soo degay magaaladii Muqdisho dalaaq. In yarunbuu ka dambeeyey, wax badan kamuu sii dambeeyey. Hadduu godkiina biyo idigu soo galay, war iska soo eriy hoy oo intaad dameer soo saartay, weliba diyaaradaha soo saarnay ilaa iyo Gooja Cadda ku keeno, dhaha war waxaan niyo la wareego naga qabtay inaan fadaraha loo waayey yana intaa inka badan ina sii galaafan. Dameer soo saara oo madaxa kasoo xiraana idin yidhi.
Ha habranina. Ma ninka shalay tolo dumiyetiisi baa tiina maanta nasteexo imanay? Nasteexo idinlama joogo, idigumu iman, baluu wadaa. Ninka idhi SNM baan ka baqayaaye, hudheelkaad idejisaan, goobtaad idejisaan, ciidan igu wareejiya oo hareer walba iga dhiga. War haddabana annagaa wax arag. War malagu maalinta laguu soo diro cidna kaa baajin maysa, halka aad joogtid buu kuugu imanaya, halkaasaa lagaaga qaadaya nafta. Ugu talagal, amba 20 ha lagugu wareejiyo 1000, amba 30,000 ha lagugu wareejiyo, amba ha lagugu xidho qafs bir ahoona xabad walaa nuclear karayn ha lagugu xidho, halkaasaa lagaaga dhex qaadaya, walaa sikin lagugu darin, sikinna lagaa reebin. Haye, marka ma yahay reer Muqdisho, laakiin gob weeya wallahi reer Muqdisho. Iyaga waxba odhan maayo, aad bay wanaagsan yihiin. Kolleyba soo dhaweynta dhanka way ku wanaagsan yihiin. Oo bal cambuulana ka dhargiya inuu aqligu dib ugu soo noqdo, bal in ay cambuuladu aqli u noqoto, bal bahashaana ka dhargiyanayo. Imaka 20 haddaad duldhigtaan, 40-na bal duldhiga. Haddii kale habeen iyo maalinba saasay u qarweeyaan oo u qaylayaan oo hurdada uga soo hambabarayaan oo uga soo kacayaan. Waxaan la daawo karo maaha wallahi. Isaaq is not easy. Hayaay, SNM is not easy. Gooja Cadde markii la yidhi magacaas dhayal dhayal kumuu bixin. Hayaay, waa tahay aftuunbo afkuu biyaha ku cabbaa, halkan afka saa u yuubaya, magaaladiisina waa dumiyey oo ummadda yareed hadhig ku jirtay hadhkii buu ka saaray, halkana daas ka soo haya. Kii haddeerto aan idiin daaray hadlayay ee 20,000 la duldhigay, garaadida lasoo dhaweeyey, hodheel ba lagu soo dhaweeyey, waa baryo culustay, waa kuwii hoday weeyaan ee social media ka soo ogay isagii ayuu ka hadlo noocaasoo midhan bay dhegeysanayaan oo dad u ah iyagaa leedha u dhiganaya, dadkiisiina meel kuma oga. War halkay ku nool yihiin? War maxaa u dambeeyey? Xataa sidaan horeba idigu sheegay, xaqiiqada dhabti waxay tahay wax walba inuu ka hor istaagay mucaamiwaadkii loo waday, ay nooc iskugu jiro, mid cunto iyo biyo iyo caafimaad iyo ay nooc ahaada uu ka hor istaagay, isagoo ogeyn xaalad allaale xaaladda ku sugan yihiin. Haddii wax soo gaarna ay soo gaaraan, war dadkii way balanbalayaan oo gabal madow baa u dumay, adaana u dumiyo. War si dha dadkan lagu intii yareydee lacag ahaydee qurba joogta soo dirtay, maalina lagaga qaaday rasaas baanu siinayna, maalina lagaga qaadayay dadkii barakacay baanu wax ka dabageynaynaana, iyagaas mariyey oo nagtaa ka saaray, waxba may reeban. Waa nimid habaarqabo halkanaa balaayo ku agstaaray. Bal raalli noqdo, raalli noqdo, dhegihiina aanu turay, aan idiin sii wado. Intiina isagaa leexsado, meel buu leexsaday. Ilaahay damiir xumada halkaasi ka jirta ninkaa agtiisa inta ku hareeraysan, bal waa tana ila fiirsha. Bal Ilaahay baad igu dhaashay, dadkaas saa u jiifaan eeg, bal eeg, waa bal fiiri sida isku dhex yaalaan. Waa sidaasoo meel walba ah, dadkiisina meel kuma oga. Isna marna waa ka Muqdisho u baxaya ee halkaasaad malaha wax kuugu dhow, marna halka kale u boodaya, marna dhinacan u boodaya. Habeenkii oo dhanna aan ka seexanayn SNM, habeen oo dhan SNM baa maskaxda saa ugaga wareegayso ka haysata. Hurdo maladay, hadduu ladana isagoo ku qarweyo kasoo kacaya. Talaxumo meel xun bay ku dhigtaa, talaxumo waa la yidhi meel xun bay ku dhigtaa. Talaxumadiisii ayaa halkaa ummaddaa dhigtay, lugoysay meel aanan waxba ka xiginna. Marba wuu ordayaa, iyaga unbuu indhahooga marba dhinac u jeedinaya, mar xagan ujeeda, mar xagan ujeeda, yaan arrintu soo gabagabo, yaan lagu fahmin, yaan lagu qaban, kuwad sidan dhe, cayn ka dhe, halkan ka bax, halkan ka dusta dhe, cayn ka samee. Laakiinse wax walbay sameeyaanba wax yar baa u hadhay, in yar baa ka hadhe injiyay. Haddaad maqli jirta, in yar baa ka hadhay hawshoodiiba, waxba uba hadhsanaa. Arka uuna idinku dhaafa hansalbaha siinin, haddaad ugu badataan ninku qoslawoon arwaa kan kiiun dhaha alla arwaa kan kuwii dhab. Maalinta dambe isagaa soo dhiibaya, isagoon meel fogba teginba. Maalinta dambe anaa idin huba isagaa iskeenaya. Kuwa social media ka soo hadlayaana beentahay soo geliyaan, xaqiiqadeeda annaguba idiga dabageynina. Annagu maxaan u joognaa? Wax kale uma joogna inaan halkan qarankayga ka difaacno.
Wax kale uma joogna, bogobagaandaha iyo beenta social media ay la ordayaan baryo culus weyne bahasha way macmiisheene baan runta iyo xaqiiqada ka daba keenaynaa. Idinku annaga noo yar saldhiga oo na sug, haniyad jabina, marnaba waxoogana ha rumaysanin. Xaqiiqdaa fiican waydin wada ogsoon tihiin dhammaantiinba inay waxaana been ay tahay, ay soo mala awaalayaan, ay doonayaan inay niyadda inagaga qabsadaan, laakiinse iyagaa niyadda laga haystaa. Haddii aan niyadda laga haysan maanta tan kumay jireen, dhibaatada kumay jiro inay yaro social media kasoo hadlaya dee masiirkooga kama taliyaan. Anu maanta reer Somaliland shacabweynaha masiirkooga kama taliyo, laakiin farxadooda waan ka taliya, aan ka farxiya, aan kasoo furtaa, runta u sheega, xaqiiqada hor keeno. Laakiin intaan kasoo furta kacay qarya hartiyey caynkanay Isxaaqow galow haddaan idhaahdo cid i dhegeysanaysa ma war qofka yar waa shalle muxuu ka hadlaya? Waxaa loo soo qabta qofka yar in cilaaj geynay. Waxaa la nin waalan Turki baa u feeyo daweedii qabsan lahaydeenoo cilaaj baad geyn lahaydeen, laakiin iyagu kooga waalan bay maqlaan bay wax ka qaataan, ilaan kuwa kale lama dhaamaanay. Aadaas halkan uga soo guraya. Waa waxaynu inagu beri hore ka tagnay, waa wax aynu inagu ma garanaysaa aqoon iyo horumar aynu ka gaadhnay, aynu kaba fogaanay, aynu xeeladeenu ka dheer tahay. Waa wax aan keena waxaa sameeya aan la dhegeysanay, saa loo eego, la qabto, la quraan saaro ama dhakhtarka la geeyo, la baaro, caafimaadkiisa lasoo sugo. Waa waxii aynu ka nimid 1994-kii aynu ka nimid markii dagaalada sokeeye waxay ay dhammaadeen ba iyaga maanta weli dhexdooda sii jira. Kuwaas weligood ba ha uga taliyaan, meel gaari mayso beentoodu. Inaga runteenu way soconaysaa, meel walba iyada gaadhaysa, hadday noqoto adin iyo hadday noqoto af iyo hadday noqoto maskax, intaba inaguba gaadhaan. Sidaas sile yana subscribe-ta, like-ta, share-ta channel walba oo qof Somalilander leeyahay, rag iyo dumarba ayna ku gaadhay. Sidoo kale ina fogeeya muuqaalada, share gareeya. Keligee maaha, qof kastaad aragtaanoo maanta halkan qaranka difaaciisa u fadhiya waa inaad garab istaagtaan. Garab istaaga ciddu ka doonaya waa idinka, ciddu xaq ugu leeyahayna waa idinka, ciddu ka mudan yahayna waa idinka, kuwa ka dhashayna waa idinka. Fogeeya oo dhinac walba u orodsiiya oo commentigiisa xafaayada xaar kale lagu bixinayo adeer ka rimuufa oo halkaa tuubooyin biyaa soo qaato ka dira. War saasaynu isku ognahay, sidaa weeyaan ballantaynu. Annagana waxaad naga sugtaanba waana mar walba af iyo adin iyo maskaxba qarankeena aan ku difaacno, qalinka aanu ku difaacno, qoriga aanu ku difaacno, intaba, sababtoo intuba way naga dhasheen, dad intuba iskugu timid oy ugu dhan tahay baynu nahay. Waa tahay intaasi. Haddaba waxaynu ku soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalka daawateen iyo kuwii horeba. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idigaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah, nooli kulanteen haddii Allah awooda la idmo.